Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waxaynu ku guda jirnaa duruusteennii Ramadaanka. Waxaynu maanta qaadan doonaa mowduuc iyo darsi ku saabsan fadliga uu leeyahay cilmigu. Qofka muslimkii inuu ahaado qof Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aqoonu leh, fadliga ay leedahay barashada cilmigu iyo sida ay diinteennu u ammaantay ee u dhiirigelisay. Cilmigu waa shay qaali ah, noocuu doonayaba ha ahaado, ama cilmi adduunye ha ahaado ama cilmiga shareecada ha ahaadee. Wayse kala mudan yihiinoo cilmiga shareecada, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam la barto ayaa ka mudan cilmiga kale ee adduunyada culumteeda la barto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay cilmiga ama uu ku tiriyey inuu yahay dhaxal ka mida dhaxalkii ambiyadu ay ka tegeen. Wuxuu nabigu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ina alculamaaa warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara, wainama warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, culammadu waa dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada ayay hayaan oo kuwa ambiyada dhaxlay. Ambiyadu dadka ma dhaxal siiyaan dirham iyo dinaar, midna ma dhaxal siiyaan. Ambiyadu dadka waxay dhaxal siiyaan cilmi. Ninkii cilmigaa qaataa wuxuu qaatay dheef weyn ayuu qaatay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, dheef weyn buu qaatay ninkii cilmigaa bartaa. Cilmiga shareecada iyo Ilaahay kitaabkiisa, awaamirta Alle iyo awaamirta Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo la barto, wuxuu rasuulku sheegay dhaxalkii ambiyada inuu yahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Cilmigu qofka barta iyo cidda cilmiga yeelata, cilmigu waa sarraysiiyaayoo waa kor qaada. Cid allaale cidduu doono ruuxaasi ha noqdee, mar hadduu cilmi leeyahay waa rafiic. Dadku qofka cilmiga le isma weydiiyaan cidda dhashay iyo haluu ka soo jeedo. Ninkii gabayaaga ayaa shaacirkii waa ki yidhi: ra'aytu alcilma saaxibuhu shariifun wain waladathu aabaa'un li'aamu. Waxaan arkay cilmiga saaxiibkii inuu yahay shariif, qof shariifa inuu yahay qofka cilmiga leh, walow haba dhalaan aabbayaal liitaaye, laakiin saaxibulcilm waa shariif. Qofka cilmiga leh waa qof shariifa wey. Cilmiga waxa ugu filan fadli iyo wanaag inuu Ilaahay ku kala fadilay xayawaankii mutacalimka ahaa ee waxbartay, Ilaahay inuu ka fadilay xayawaankii khayr mutacalimka waxbaan baran. Allah wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay, xadiidka Nebigana sala Allahu calayh wasalam ku sugan, ayga mucallamka ah ee tababaran ugaadha uu qabto, haddii xataa ugaadha aan nolol lagu soo gaadhin oo aan la gowricin, inay sidaa xalaal ku tahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suurat Lmaa'ida: mukalibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayh. Idinkoo aydii baraya wixii Alla idin baray ayaa wax ka baraysaan, waxay aydaasi idiin qabtaan cuna oo magaca Alla ku xusa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mucaawiya ibn Xakam Asulami radia allaahu canh wuxuu rasuulka weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam in ay dhacdo wakhtiyada qaarkood inuu ku ugaadhsado aygiisa iyo aygiisa tababaran. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa arsalta kalbak wa samayta Allaha calayh, aygaaga markaad dirto, Ilaahay magaciisana aad ku xusto, markaad dirteed sii daysa aygii, bismillana aad tidhaahdo, wixii uu kuu qabto cun buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.
Wuxuu kuu qabto cun. Oo culammadu jawaarixda waxaa la yidhaahdo markay ka warramayaan kitaabu alacima, fiqiga kitaabka la yidhaahdo kitaabu alacima wadabaa'ix, jawaarixday ku daraan waxyaalaha xalaaleeya xoolaha iyo ugaadha. Marka maxaa ka fadilay aygaa aan mucallamka ahayn? Kii kale wuxuu qabto la cuni maayo haddaan la gowricin oo aan nolol lagu gaadhin. Kan laakiin waa la cunaya, walow siduu hayaba ha baktida ugaadhiya oo micidaa uu geliyey ayaa gowrac ugu filan, waayo waa mucallamo, isagu waa tababaray. Waxaa la baray inuu ugaadha u hayo qofkii dirsaday, uu la sugo. Ka kalese waa iska cunaya. Waxaa weydiiyey saxaabigu rasuulka sala allahu alayh wasalam: wakhtiyada qaarkood aygayga markaan diro ay kalaa feedha ka raacda, ka waran? Wuxuu nabigu dhaha: cunin waxay qabtaan, fainamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Aygaagad adigu bisinka u qabatay, isagaanad wax bartay, laakiin ayda kale bisinka umaad qaban, marka ha cunin buu nabigu uhi sal lay slam. Waxaa kala fadilay labadaa aye baratamaya alcilm. Ibnulqayim raximah ullah, imaamkii weynaa ee caalimka ahaa, kitaabkiisa dhaa Madaarij Saalikiin fii manaazili saa'iriina iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu tilmaamayaa cilmigu fadaa'isha uu leeyahay. Dhowr iyo 80 fadli buu u sheegayaa cilmiga. Fadligaa haddaan sheegnay baa ka mid ah inuu Allah ku kala duway aydii iyo xayawaanaadkii, inuu Allah ku kala sarraysiiyey cilmi. Makhluuqaadkii kalena cilmigaasay ku kala sarreeyaan, basharkii cilmigay ku kala sarreeyaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Kuwa aqoonta leh iyo kuwaan waxba garanayni miyay siman yihiin dhe? Saasaa nebiga lagu yihi calayh salaatu wasalaam. Ma sinna. Marka cilmigu qofka wuu rafciyaa oo kor ayuu u qaadaa. Cilmigu waa waxaa ka mida fadligiisa, cilmigu waa shayga qurahee hadha ee qofku hadduu si kasta u safro ama si kasta uu yacnaa waxa weeye u tacaburo aanu uga baahan ilaalin iyo dhowris aanu uga baahan. Xooluhu way zuulaan. Xoolaha mood iyo noolba haddaan lagu tabcin oo la ilaalin way zuulaan. Noolkii wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo dayacaadii iyo dugaaggii in laga ilaaliyo. Mowdkii wuxuu u baahan yahay iyo lacagtii in la ilaaliyo, lagu shaqeeyo, la rogrogo oo waxa weeye marba dhan laga joogsado. Laakiin cilmigu yakhlud, waa uu waaraya cilmigu. Cilmigu waa shayga marka insaanku godkiisa uu galo ee la aaso ee uu geeriyoodo, shayga ka dambeeya ee dabadii hadhaya ee anfacayu cilmigu ka mid yahay. Saddexda shay nabigu sheegay sal alla alay waslam, idaa maata alinsaan inqataca camaluh ila min alaa buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Hadduu ruuxa bini'aadankii dhinto, camalkiisu waa go'aa saddex shay mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqad jaariya ah oo soconaysa, sida inuu ceel qoday, inuu macahd iyo meel lagu birto shareecada islaamka ama qox lagu barta inuu dhisay, inuu masjid dhisay, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi dadka uu baray oo lasii manaafacadsanayo. Cilmi dadka uu baray, inta cilmigaa la baranayo ee jiilba jiil barayo ee ruuxba ruux ka gudbinayo, ajrigiisu waa u socdaa xataa walow kaana mayita, xataa isagoo dhintay. Qaybta saddexaad ama arrinta saddexaad waxa weeye aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalixahoo ka dambeeya oo u soo duceeya. Marka cilmigii waa baaqi, iyadoo ashyaadii kale tacabka aad gelisay ee maal lahaa ee waxyaalo kale lahaa aan laga yaabo inaan raadba dabadaa raadba aan waxa wey markaa ka hadhin. Dad badan oo dhintay baa xoolahoodii xataa caadigaha ay raaceen. Oo Soomaalida nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Cilmiguse sidaa maahe, waa kaa hadhaya mar haddii dadka aad bartay. Marka wax lagu dadaalo, lagu tabco, cilmi baa u mudan inuu qofku intuu nool yahay inaanu kitaabkaa dhigin. Cilmigu waa shayga aan lahayn meeluu ku dhammaado, laakiin meeluu ka bilaabmo leh. Qof odhan kara anigu culuum wixii la odhan jiray meel baan iska dhigay oo kitaab damboon soo qaadayaa ma jiro, ma jiro qof sidaa odhanaya.
Hadduu idhahdana waa qof iska yidhi. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay o yidhi: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Mid kastoo cilmi leh mid ka cilmi badan baa ka sarreeya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh mid cilmi leh baa ka sarreeya. Cilmigu ruuxa wuxuu kor u qaadaa yowma alqiyaama darajaat, adduunya aakhiraba ruuxu cilmigali waa sarreeya. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu kor u qaadaa kuwa isaga rumeeyey iyo rasuulkiisa calayh salaatu wasalaam, iyo waladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga la siiyey wuxuu kor u qaadaa Ilaahay darajaat, darajooyin buu kor u qaadaa. Cilmigu qofka wuxuu ka fadilaa, ruuxa cilmiga lihi wuxuu ka fadilan yahay ruuxa caabidka ah laakiin aan cilmi lahayn. Yacnaa waxa weeye intaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dheer yahay makhluuqa kale, ama Nebi Maxamed ummaddiisa intuu dheer yahay uu ka fadli badan yahay, in leeg buu caalimku ka fadli badan yahay caabidka. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum, riwaayadka qaarkood kiina idinku hooseeyo darajo ahaan inta anigu aan dheerahay ayaa caalimku caabidka bilaa cilmigaa dheer yahay baa nebigu uri alayh salaatu wasalaam. Wuu iska cibaadaystaa isagoo, laakiin wax ma garanayo. Markaasuu cibaadada mid sugan iyo mid aan sugnaynba uu iska wataa, mid bidcaa iyo mid sunnaa labadaba uu iskaga jiraa, mid ka burtay iyo mid u saxday midna ma kala garanayo, waa jeedaa uun. Hadduu 1000 sano cibaadaysanayo caalimka fadligiisa gaari maayo. Axaadiidta qaar nebigu wuxuu ku yidhi: "Fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib." Inta caalimka cilmiga lihi ruuxa caabidka ah uu dheer yahay waa inta dayaxu uu ka iftiin badan yahay xidigaha intooda kale. Waa aragteen habeenka dayaxu jiro xidig muuqata miyaa la arko? Ya waa shiikhinaya, xidig ma ag istaagi karayso. Sidaasuu caalimku caabidka uga fadli badan yahay. Marka ruuxu adduunyada intuu joogo inuu ku dadaalo inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa inuu aqoon u yeesho, inuu dalabulcilmiga iyo raadinta cilmiga iyo barashadiisa inuu ku dadaalo. Min almahdi ila laxad bay culamada qaarkood. Markuu dhasho ee uu wax kala garto, laga bilaabo qalinkuu qaato, marka godka la dhigayo iilka ila laxad, marka laxadka la dhigayo iilka un waa inu iska dhiga qalinka. Marka cilmigu waa shay cadiima weeye. Cilmiga fadaa'ishiisa waxaa ka mida ruuxa cilmiga raadinaya ee cilmiga u lugaynaya ee cilmiga u safraya ee cilmiga waxay yani maaragtay u xadhka xidhan, waa cidda qudha ee malaa'igtu raalli ka tahay, cidda keliya ee malaa'igtu garbaheeda ay u gogasho raalli ay ka tahay aawadeed weeyaan cilmiga barashadiisu cidda baranaysa. Waa ka nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: "Waina almalaa'ika latadacu ajnixataha liaalibi alcilm ridan bima yasnac." Malaa'igtu waxay garbaheeda u gogashaa qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya ayay garbaheeda u gogashaa ridan bimaa yasnac, iyadoo raalli ka ah waxa uu samaynaya qofkaasi aawadeed. Waa fadli cadiima weeye, waa fadli weyn. Cilmiga barashadiisa wuxuu ka mid yahay goobaha cilmiga lagu bartaa goobaha Ilaahay uu jecel yahay, naxariista Ilahayna ku soo degto, gaar ahaan marka cilmiga lagu baranayo buyuudda iyo meelaha guryaha Alle subxaana wa tacaala iyo masaajid Allah. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu idhi: "Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatadaarasuuna kitaab Allah." Qoom isuguma yimaadaan beyt iyo guri ka mida guryaha Alleh iyagoo Ilaahay kitaabkiisa baranaya. Akhriyi lama odhan xataa, yatadaarasuuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Alle baranaya oo isbaraya. Ilaa hadday isugu yimaadaan khashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah.
Haddii isugu yimaadaan oo guri Alle isugu yimaadaan oo masaajidada u soo camiraan si cilmi ay u bartaan oo kitaabka Alle ay u dhegaystaan, naxariis baa isku dayrta oo daboosha, malaa'igna way isku xeertaa, Ilaahayna cidda agtiisa joogtuu ka dhex xusaa. Fadliga intaa leeg waxaa lagu helayaa waa inuu qofku yimaado goobaha cilmiga lagu hayo. Cilmiga goobaha lagu hayaa waa goobaha dikriga weeye. Amaakin adikrina Ilahay raalli buu ka yahay subxaana wa tacaala. Ruuxii markaa inuu cilmiga barto waa muhiim. Cibaadadii baa kaga xidhan, camalkii baa kaga xidhan, khayrkii iyo sharka kale garashadoodii baa kaga xidhan, saxa iyo qaladka kale garashadoodii baa kaga xidhan, xaq iyo baatilka kala saaridiisii baa kaga xidhan. Culammadu waxay idhahdaan cilmigu shay walba shardi buu yihi, dunyo iyo diin labadaba, diin iyo dunyo shardi buu yihi. Daaqaddaa gelin kari maysa haddaanad aqoon lahayn. Waxaad odhanaysaa war nin inoogu yeedha almuniyamka yaqaano daaqadaha geliye muraayada inoo doon odhan. Waa cilmi. Maxaad u malayn diintiina adoon cilmi lahayn ma ka hadli karaysa? Adoon cilmi lahayn dadka ma ugu yeedhi karaysa? Adoon cilmi lahayn ma ku camal fali karaysa? Jawaabtu waa maya wey. Culammada islaamku markay ka warramayaan wadiifada iyo shaqadii ambiyada, shaqada ka midka ah ee la yidhahdo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka in wanaagga la faro, xumaha laga reebo, waa wadiifa, waa shaqo ka mida shaqadii ambiyada. Markay wadiifadaa ka hadlayaan, dadka in wanaagga la faro, xumaha laga reebo, culammadu waxay yidhaahdaan waxa shardiya inuu noqdo ruuxu waxaanuu farayaa caaliman bima ya'mur, caarifan bima yanha canh. Dadka wuxuu farayo waa inuu garanayaa, wuxuu ka reebayana waa inuu garanaya. Haddii kale intuu biinayaa ka badan intuu hagaajinayo, intuu biinayo ayaa ka badan intuu hagaajinayo. Waliajli hada nabigeenu sala allahu calayh wasalam marka laga dalbo inuu u soo diro cid diinta dadka barta, wuxuu nabigu raacin jiray sala allahu alayh wasalam ee culimmada saxaabada, culimmadooda, culamaau saxaaba buu nebigu raacin jiray. Yeman nabigu wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muuse. Waa laba saxaabi oo culimmadii waaweyneed ee saxaabada ah. Mucaad ibnu Jabal faqiih buu ahaa, fuqahaau saxaaba buu ku jiray, raggii saxaabada fiqiga loo daba fadhiisan jiray. Ma diri jirin nebigu sala allahu aleyh wasalam ruux yacnaa waxa weeye caamiye ah oo waxba garanay, nebigu ma diri jirin oo aan sax iyo qalad kala saari karayn. Haddii la weydiiyo shuruudu salaa waa imisa, salaadda imise shardi bay leedahay ku ansaxdaa, waa imise arkaanta salaadu, waa imise waajibaadka salaadu, waa imise sunanta salaadu, waa imise makruuhaadkeedu, waa imise muxaramaadka salaadu, salaadoo keliya bal inta cilmihii leedahay, arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, shuruud bay leedahay, sunan bay leedahay, muxaramaad bay leedahay, makruuhaad bay leedahay. Ma garanaysa? Haddii garan maayo. Muxuu ku yeedhi marka kaasi? Muxuu cidu sheegi? Muxuu fidin? Ya nabigu wuxuu xuli jiray saxaabada cilmiga leh. Reer Madiine markii nebiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, ay nebigoo Maka jooga yidhaahdeen yacnaa cidna raaci diintana barta, saxaabadii ansaarta ahayd ee soo islaamay, nabigu Muscab bin Cumayr buu raaciyey. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi laba jeer baan imaarad doonay weligay, imaarada iyo madaxnimada laba jeer baan u hanqaltaagay buui. Mar waa markaa ah oo markii reer Madiine Maka yimaadeenay nebiga ka codsadeen in la raaciyo saxaabada qof ka mid ah oy Madiine dejiyaan oo halkaa shareecada ku bara, waxaan aad isu muuj waan ismuujiyey buu yidhi rasuulka intaan u imid. Dadkii rasuulku ku soo xoomay aan ku jiray, madaxaan taagay si nebigu ii arko, waxaan rajaynayaan damacsanaa ama hunguraynay in lay diro. Nebigu Muscab buu diray. Maalinta labaadna waxay ahayd maalintii Khaybar la furanayey. Nabigu sala allahu alay wasalam habeennimadii ayaa wuxuu nebigu yidhi la ucطiyanna araayata gadan rajulu yuxibu allaha warasuulah wayuxibuhu allah warasuuluh yaftax illaahu calaa yadayh Berri calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisuna isaga ay jecel yihiin, Ilahayna labadiisa gacmood Khaybar ku furi doono. Salaaddiis wax saxaabadu nabiga la soo wada tukadeen. Waan ismuujiyey maalintaana, gaadadaan taagay buuri, bal hadda in aniga lay diro. Nabigu ishuu sidaa noo mariyo, wuxuu ihi: Calimee? Cali bakooraa ku dhacdo, indhaha xanuunayaa la yidhi. Iigu yeedha buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Waa loogu yeedhay nebigu, labada indhood buu kaga tufay. Waxaad mooddaa inaanay weligii idi xanuunin. Kolkaasuu nebigu calanka u dhiibay, uu ihi: ku soco xasiloonnida. Waa kii rasuulku dardaaranka dheer siiyey: lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. Inuu Ilaahay sababtaada nin qura ku soo hanuuniyo baa kaaga khayr badan geela cascas. Xadiidka aad baa loo akhriya, lakiin macnihiisa ma fahansanin, dad badan ma fahansana. Macnaheedu maaha adoo waxba garanayn iska dheh waa lagugu hanuunaya. Maya, haddaad hanuunkiiba garanayn, maxaa lagugu hanuunay? Waanaad cilmi leedahay. Rasuulku Cali wuxuu ka dhex xushay, Abubakar baa joogay oo Cumar baa joogay oo Cumaan baa joogay oo Cabdiraxmaan ibn Cawf baa joogay. Bal hadda intuu saxaabo waaweyn fadhideeg, Cali buu nebigu intaba Cali waa ka da'yari xagga da ahaan marka la eego, waa kala dhexbaxay nebigu sal ly slam. Ikhtaarahu licilmin, nebigu aqoon ahaan buu u doortay sal alla alay wasalam, iyo xikmad ku jirtay Cali diristiisa. Calaa kulli xaal, rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam saxaabaduu diri jiray waxay ahaayeen dad culamaa. Qabiiladii saxaabada inay khiyaameeyaan doonayey ee reer Racli iyo reer Dakwaan, Raclin wa Dakwaan, laba qabiil bay ahaayeen. Nabigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, waxaa: rasuulkii Allow, na raaci dad waxna bara. 70 saxaabi oo qaari'a buu nebigu aqraaciyey, 70 qaari'an. Waxaa la odhan jiray quraa. Saxaabadii cilmiga lahayd buu nebigu raaciyey ee qur'aanka iyo aqoonta lahayd, qur'aankana taqaanay. Waa ku laayey. Nebigu u habaaray sal slam, bil buu nebigu habaarayey reer Racliya reer Dakwaan. Salaad wal oo faradoo nebigu tukado, ragcadda u dambaysuu nebigu ku habaari jiray sal allahu alay wasalam. 70 saxaabi bay laayeen. Waxay laayeen iyo waxay iibiyeen iyo waxay markaa cid kale u dhiibeen oo dishay oo khidaac iyo khiyaanay wadeen. Calaa kulli xaal, qisada waxaynu ka soconnaa, nebigu wuxuu u xulay alquraa, asxaabahu alquraa ayaa la odhan jiray, asxaabtiisii culammada ahayd. Weli lama sheegin Nebi Maxamed oo ruux iminka soo islaamay ama waxbaba garanayn intuu diray yidhi oo dadka soo wacdi, lama soo sheegin. Bal nebigu kay u yimaada wuxuu saxaabada ku odhan jiray: diinta bara, faqihuu akhaakum diin Allah. Abu Cumayr Aljumaxi waxa weeye markii uu u yimid nebigu waa kii ku yidhi: bara walaalkiin diinta fahamsiiye markuu islaamay. Marka calaa kulli xaal, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu diri jiray saxaabada cilmiga le. Waxay taasi tusinaysaa ruuxa cilmiga le inuu ka mudan yahay dadka intooda kale, waayo mihnada loo diraye dacwadda ah iyo dadka inuu wanaagga faro, xumahana uu uga digo ayaa mihnadiiyo shaqadii ambiyada ah. Shaqada ambiyadana waxaa qaban kara cidda xalkii ambiyada haysata. Cidda dhaxalka ambiyada haysataana waa culamadu. Nebiga inoo sheegay: ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Caamigu nebiga ma dhaxlin, rasuulka culamaa dhaxashay. Wayna taa ogaataa. Ya shaydaanku yuu kullugo inuu ku odhanin waar wixii aad dhaantaba waa loo sheegaa, iska wado. Waayo waxaa laga yaabaa intaad biinayso inay badato. Waxay taa daliil inoogu ah inaan la ogolayn ruux haddaanu aqoon lahayn wax sheego. Waxaa daliil inoogu ah saxaabi baa saxaabigii dhaawacmay ee madaxa nabarku ka gaadhay. Iyagoo saxaabadu jihaad ku jira ayaa saxaabi baa jinaabooday. Salaaddii subax markii la gaadhay dhaxan adag baa dhacaysay, madaxana nabar buu ku lahaa. Wuxuu yidhi: waxaan kaga maarsado oo aan kaga maarmo ama kaga baaqsado biyaha ma ii helaysaanoo ruksada? Dhaxanna waa dhacaysaa, madaxa nabar baa igaga yaalla. Waxay yidhaahdeen: maya, kuuma helayno, iska maydho. Anagu maydhashu baanu garan, wax kala ma haynay. Uu maydhay, uu dhintay. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam markii loo sheegay ee lagu yidhi sidaasaa dhacday, rasuulku wuxuu yidhi: u fiirso, waa dadaasheen. Nebigu ma odhan waa dadaasheen oo intii aad garanay dee waa dadaasheen, kolada intii aad garanayseen sheegteen. Intay garanayeen way dhaafeenoo fatway galeen. Nabigu wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum Allah. Way dileen ninkaa, Alla ha laayee, Ilaahay iyagana ha laayee, way dileen. Alaa sa'aluu xiina jahiluu, alaa inamaa shifaau lciyi su'aalu.
War dadka may wax weydiiyaan buu nebigu yidhi cilmiga leh kolkii waxba garan waayeen. Yani jahliga caafimaadkiisu, jahligu waa cudure, cudurka jahli la yidhahdo caafimaadkiisu waa su'aal buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa su'aal weeye. Marka ruuxu inuu cilmiga bartaa, markuu weliba shaqadan ambiyada waan qabanayaa leeyahay ee dadka wax ugu khayrka ugu yeedhaya, xumahana uga digaya, waa shaqo weyn. Waxaa qaban kara cidda xalkii ambiyada haysata. Cilmiga fadligiisa waxaa ka mida, walaalayaal, dadka cilmiga leh Ilaahay madaxduu ku daray. Madaxda la adeecayo ayuu Ilaahay ku daray dadka cilmiga leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lmri minkum. Allana adeeca, rasuulna adeeca baa la yidhi, iyo kuwa madaxdaydin ah. Ulilamriga culammadu waxay idhaahdeen waa laba: waa xukaamta, dadka madaxda ee wax xukumaya, ama ciidamada ha hogaamiyaan ama dalka ha hogaamiyaan, dadka madaxda ah, iyo alculamaa, dadka cilmiga u saaxiibka. Midna wuxuu hayaa awooddii sulda, midna wuxuu hayaa cilmi. Seefta iyo cilmiguna ma kala maarmaan. Madaxweynuhu seeftii buu hayaa iyo baawarkii dowladnimo, caalimkuna baawarkii labaad buu hayaa oo aqoontii ah. Labaduba waa ulil amri weeye, waa kuwa la adeecayo ee Ilahay yidhi adeeca subxaana wa tacaala. Waa sharaf cadiim. Waxaa la tilmaamay amiirkii la odhan jiray Haaruun Rashiid, axja Cabdimalik ibni Marwaan, ayaa laba wiilow dhalay, Sulaymaan iyo Waliid, ayaa soo raacay isagoo amiirulmuminiin ah. Haddii Cabdilmalik waa amiirulmuminiin, masalay uga baahdeen taabicigii la odhan jiray Cataa ibn Abi Rabaax. Waxaa la yidhaha Cataana addoonna waa ahaa, mana qurux badnayn, qurux badan ma dhalan, lakiin Ilahay cilmi buu siiyey. Leegi ninka cilmiga la odhan maayo fool xuma kan wax inoo sheegaya, lama odhanayo. War ninku hadal wanaagsana un baa la odhanaya. Ninka Ilahay muxuu cilmi baray? War afkiisa waxa ka soo baxaya wanaagsana. War ninku fool xumaa lama odhanayo. Cadaa buu dabeedna u yimid. Cadaa waa garanaya inuu amiirkii yahay. Caddaa isagoo sii jeeda, qadaadku u soo jeediyey, qadaadka isagoo sii jeeduu su'aashuu weydiinaya uga jawaabaya. Markuu dibadda u soo baxay, Cabdilmalik wuxuu ku yidhi nimadiisii: addoonkaa foosha xun siduu inoo gelaya somayda arkayn, innagoo wulaadi ah, wulaatulumuur, arradaba dadkii xukumayey. Ya dumaanta madaxweyne halkaa inoogu yimaado, maxaynu samayn lahayn? Kuyi baynu gelinayn dhammaanteen. Maxaa ina duleeyey buu ina hoos dhigay? Ila waa xidhi karnaa, waa tacsiiri karnaa, waa mustaafurin karnaa, xooggii baynu haynaa. Inaynu ka waabanno maxaa keenay? Way aamuseen labadiina. Wuxuu idhi: innahu alcilmu fatacallamuu ya abnaa'i. Waa aqoon baa inoo dulaysaye, waxbarta buu ihi carruurtaydii, tacallamuu. Waxaa la yidhaha Haaruun Rashiid, amiirkii la odhan jiray Cabaasiga ahaa, amiir almuminiin Haaruun Rashiid, baa magaalada Marwo yimid. Isagoo khudbadaynayo dadkuba dhegaysanayaan ayaa magaalada waxaa soo galay. Marwa waa tuulo yar oo dhulalkaasay ku taalla Eeshiyada. Waa tuulo yaroo culimo badan baa laakiin u dhalatay. Cabdillaahi bin Mubaarak baa ka mid a caalimkii weynaa ee zaahidka ahaa. Isagoo amiirkii khudbaddii akhriyaya, amiirulmuminiinkii, oo tuuladu dhegaysanayso, ayuu Cabdilaahi tuulada soo galay. Nin soo arkay inuu Cabdilaahi yimid ayaa dhegta u saaray mid kale. Midba midunbuu taabtay, uu dhegta u saaray. Shiikhii baa yimid. Shiikhii waa joogaa. Xabad xabad baa loo gurmay, cidla lagaga dhaqaaqay madaxweynihii. Gabadhiisu waxay ku tidhi: dadku xaggay tegeen? Dadkii joogay waa kuwan gurmayee, xaggay tegeen dadku? Wuxuu yidhi: Cabdilaahi ibnu Mubaarak baa magaalada yimidoo waa caalimkii Marwo oo isagaa loo tegayaa. Waxay tidhi: innahu la amiiru xaqa, lee amiirka dhabtii waa isaga. Adiga waxaagu waa jacbur, waxaagu waa iska jacbur. Ninka dhabti, ninkan isagoona waxba bixinayno, koob shaha shubay loo tegayo, ka amiirka rasmigii waa kaas wey. Culammadu waa amiirada rasmiga, waa alculamaa.
Culammadu waa cidda keliyahay u baahan yihiin dalka, ka u sarreeya, ka u hooseeya labaduba. Madaxweynaha u baahan, oo wasiirkaa u baahan, oo shicibkaa u baahan, oo askarigaa u baahan, nin waliba u baahanya. Maxaa yeelay shareecadii bay gacanta ku hayaan. Ninaan diinta arrin kaga xidhnayna ma jiro muslimiin. Mid soom weydiiya, mid salaad weydiiya, mid sako weydiiya, ya mid qoon iyo nabar ku dhacay iyo xaq idhaahda. Waa culammadu waa dadka qurahe waxay hayaan loo wada baahanya wey. Maal haddaad leedoo taajirtay, dadku kuma wada baahna. Waa qaar kula siman baa jira, qaarna adduunyada qiimo badan ba agtooda aanay kulahayn baa jira. Laakiin cid waxay hayaan aan laga maarmi karin, madax iyo mijo, waa culammada weeye. Shaygaan laga maarmi karin waa cilmiga weeye. Cilmigu fadaa'il badan buu leeyahay. Fadaa'isha cilmiga waxaa ka mid ah, cilmigu wuxuu koriyaa bay dhahaan culammadu, caqliga ayuu koriyaa, qalbigana waa xasiliyaa. Oo ruuxu mar kasta oo cilmigu u furmo, garaadkaa furmaya, rasaanada iyo deganaanshaha iyo dulqaadkiisaa badanaya. Maxaa yeelay masaa'isha mucdilaadka ah ee culculus ee uu xallinayo, ee uu fataawo u raadinayo, ee uu baadhayo, ee aqwaasheeda uu eegayay iyo adilada ku soo aroortay uu eegaya, waxay furaysaa fahamkiisi iyo caqligiisii bay korinaysaa. Culamada qaarkood hurdaday seexan jireen aad bay u yarayd. Markay gam ay shiraadana masala ku soo dhici jirtay. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici ayaa reer martiyey. Marka caalim kaluu ahaa, culimada qaar Abu Xaniifa bay ku sheegaane. Dabeedna inantiisii buu ku idhi, shiikha biyo u gee, cashadana u gee. Wiishaa loo soo dhaamiyey shiikhii, cashadiina waa loo diyaariyey. Inantu ila waa gabadh guri cilmi ku kortaye, aqoon lehe, waxbay dhuganaysaa oy eegaysaa. Waxay aragtay shiikhii salaaddii subax markii loo kacay ma weysaysan, cashadii loo keenayna sidii bay isugu dabooleedaa, ma cunin. Dabeedna aabbeed ba waxay ku tiri, wadaadkan inoo martida ah laba xaaloon la yaabo aan ku arko, bilaa weysana waa ku tukaday, cuntadiina ma cunin. Shiikhi baa la weydiiyey, wuxuu idhi, waa runteed, cuntada ma cuninoo maan haleelin buuri, bilaa weysana kuma tukane, weysadii cishaa'iga aan ku tukaday baa ii xidhnayd oo ii dhowrnayd oo maba seexanba. Markaan labada indhood isgeli idhaahdaba masala igu soo dhacaysa, dabeedna waan kacay oo intaan shito markaa faynuuska baan qorayay masalada si aanan u iloobin. Marka waagu saas igu bari, laba indhood isuma keenin. Marka weysada waxaan weyse u weysaystaaba ama wax weysada igu kalifaaba ma jiro oo weysadeydii hore igama burin, way dhowran tahay. Imaam Albukhaari waxaa yidhi, shiikha la odhan jiray, caalimka weynaa Imaam Albukhaari raximah Allah, ee la odhan jiray amiiru lmuminiin, amiiru lmuminiina fi lxadiid baa la odhan jiray, oo cidda magacaa loo bixiyey amiiru lmuminiina fi lxadiid farakutiris bay ahayn culimada dhexdooda. Waa Bukhaari iyo Shucbe iyo way yaraayeen. Baa waxaa la yidhi kitaabka la dhahaa Taariikhu lkabiir, waa kutubta sheekhu qoray kitaab ka mid ah Ataariikhu lkabiir baa la waa mujalladooyin iyo jusas fara badan weeye. Kitaabka gebigiisa wuxuu alifay baa la yidhi habeenada dayaxa ah ee dayaxu markaa 15-ka hore ee bisha laydh iyo marxawadda inoo baxaysa iyo qalabkan isugu keen qoofalani ma haysan culammadu. Kitaabka intaad aragtale ee ummaddu intifaacsanayso la marin kari la'yahay, wuxuu qoray fii layaaliya almuthmira, habeenada dayaxu soo jeedo ayuu qori jiray. Maalin oo dhanna cilmigu xasilinayay, habeenkii markuu dayaxu soo baxana qalinka iyo warqadda isu saarayay, waa qoray. Xaafid buu ahaa. Cilmigaa uu qorayo, maktabad uu gelayo iyo internet u furan midna ma jirina, maskaxdiisa cilmigii ku walaysnaa ayuu qoray. Waxaa la yidhi Imaam Albukhaari markii cilmigiisu duulay ee aad looga warramay, yacnaa garashadiisa iyo aqoontiisu ay faaftay, oo dadku culammada xasadku waa ka dhex dhacaa, xasadku waa jiraa, waa ka dhex dhacaa culamada dhexdooda, waqtiyada qaarkoodna uu ka dhacayna waa jirta. Baa waxaa loo ururiyey ina reer Ciraaq ahaayeen baan filayaaye, mashaaikhdii Ciraaq ayaa waxaa loo sheegay inuu beledka imanaya imaamku. Dabeedna 1000 xadiis ayaa loo kulmiyey.
Talo 100 xadiis bay ahayd, 100 xadiis, 100 xadiis. 100-ka xadiis 10 inan baa loo kala dhiibay, midba 10 baa loo dhiibay oo uu xifdisan yahay. Axaadiistu waxay leedahay waxa la dhahdaa asaaniid bay leedahay. Asaaniid rag baa kala wariya, laga soo bilaabo min annabiyi calayh salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa ka wariyey maalan Abu Hurayra, Abu Hurayra waxaa ka wariyey maalan yani waxa weeye Maxamed bin Siriin, waxaa ka wariyey maalan oo taabici ah, waxaa ka wariyey taabicu taabic, ilaa Bukhaari bay soo gaadhaysaa. Oo culammadu markay cilmiga baranayaan, xadiidka nabiga baranayaan, xadiid aanay abtirsiintiisa garanayn may warin jirin. Rijaal baa la rijaalu sanad ama asanad baa la yidhahdaa. 100-ka xadiis 100 sanad bay leeyihiin, 10 inan baa loo kala dhiibay. Inan wal 10-ka xadiisee loo dhiibay tobankiisii sanad mid kalea loo dhiibay. 10-ka xadiisee kaaseeyey tobankii sanadna kan kalea loo dhiibay, waa la isugu qasay. Ya inana arbiciinkaynu kicin karlana, gu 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 arbiciinka aynu higaadinayna oo ina hor yaalla. Markaasaa la yidhi, shiikh, waxaan doonayna inaanu xadiidta qaarkood ku weydiinno, soo daaya buuri. Dabadaa loo qabtay. Xadaana fulan qaala xadaana fulan qaala xadaana fulan can Abu Hurayra can الnabiy. Isma laha xadiidka iyo sanadkani isma leh. Maan garan buura, maan garan xadiiska. Kolkuu 10 maraya seegan, waxba garan maaye, isilaax buu garanay. Markay dhammeeyeen 100-kii xadiid buuri, ma dhammayseen? Haa, miya waxay idiin dhiman yihiin? May. Xadiidku ninkaasi akhriyey, sanadkiisii ninkaasi akhriyey, isku rakabay. Ya sida boolasha ayuu isugu xidhay axaadiistii. Waa looga hadhay xadiidkii iyo cilmigii. Waxay ku gaadheen darajada cilmay ku gaadheen. Bukhaari carab ma ahayn. Afarta yana sunan iyo labada saxiixayn ya culammada leh badankoodu carab ma ahayn. Ya acaajib bay ahaayeen, carabiga umay dhalan, haddana a'immay ku noqdeen. Bukhaari madiinata Bukhaara buu u dhashay, Afghanistan dhulkaas ugu dhashay, carab maaha. Haddana adduunyadii oo dhami isagay daba taagantay. Rawahu Albukhaari, saxiixu Albukhaari, rawahu Albukhaari. Waad aragteen muxuu ku gaadhay darajadaas. Ilaa maanta loo ducaynayaa Bukhaari ila alaan. Markaynu soo hadal qaadnaba rawaahu Albukhaari raximah llah baynu leenahay, Allah u naxariisto. Waa imse qarni ya kay shalay aasnay waniloninagu shalay kii xabaalahan aynu geyno Baqiic ama halleeya ya lama hadalhayo maanta. Boqolaal sano ka hor culimmadii dhimatayna waa ilaa maanta loo ducaynayaa. Sharaftaa maxay ku heleen? Ma lacag bay ku heleen sheekh? Sharafta maal cilmi bay ku heleen, maal kuma heleen. Imaamu Axmed baa sidaa li, Allah u naxariisto. Qaala alimaamu Shaafici raximah llah, ya saxaabada rasuulka waa adiga arkay, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, can Cabdillahi bni Cabaas radia allaahu canhuma. Bal inta weli u ducaynaysa adigu fiirso, dadka u ducaynaya radia allahu iyo raximah llahu lam yaa awliye laga dhex waaya loo aqbalo lagama waaye. Yaa kuu ducaynaya dad waxba garanayn, haddaad waxba dhigan oonad cilmi lahayn, yaa kuu ducaynaya? Afarta cishee horeed cusub tahay umbaa lagu hadal haynaya. Ar odayg reerku waa dhintay, Allah alla godka ha u nuuro, nin boqora buu ahaaye. Wiig dabadiina layskaa weydiin ma hadduu xataa midaan ku ogeyn ku waraysa, ooba ninkii hebel ka warrama, Allah ani waxba ma ogid be, Allah ma soo dhawaanay. Marka cid ku hadal haynaysa ma jirayso haddaad waxba dhig, haddaad waxba garanayn. Marka cilmigu dikrigaaga iyo xuskaagu waarinaya, xuskaaguu jirsiinaya adiga dabada buu xuskaaga jirsiinaya. Cilmigu waa shay aad u qiimo badan, qofkana wuxuu gaadhsiiyaa maraatibta shuhadada. Cilmigu ama culammadu waa cidda Ilaahay ku labeeyey malaa'igtiisa, Ilaahayna uu markhaati uga dhigay wax laga markhaati kaco shayga ugu weynoo tawxiidka ah. Allah wuxuu yidhi: shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Adeeg yaa markhaatigaa loo dhiibay? Allah keligii inuu yahay waxa markhaati ka ah Ilaahay, waxaa kaloo markhaati ka ah malaa'igta iyo culammada. Baladeeg, lama odhan dadka tujaarta, lama odhan madaxda, lama odhan dad badanoo maraatib iyo mansibyo badanoo aynu ku haraadnay Wax allaala wax qiimo alle agtii ay ka leeyihiin ma jirto. Marka waa in cilmiga la bartaa, cilmiga waa inuu ruuxu bartaa, oo goobaha cilmiga waa in la camiraa, oo cilmiga waa in la daa'imaa, barashadiisa oo la joogteeyaa, si adduun iyo aakhiraba ruuxu ugu liibaano. Haddaanad waxba dhigan oonad waxba garanahayn, cibaadadaadu ansixi mayso. Salaadaadu waa wagash wagash, soomkaagu waa wagash wagash, waa kaa qalloocaa. Hadduu kaa jabo waxaad ku toosisata garan maysa. Shaydaanku wuxuu ka odhanayaa: waad weynaato, waad gawowday, carabkina wuu kaa ballaadhay, waxba ma baran karaysid. Uu iska hadlayaa, beentii wey. Waad baran karaysaa, walow aayadna aad maalintii baratid, waad baran karaysaa. Saxaabada rasuulku intee laagaay markay wax baranayeen? Abubakar nebiga waa ka weynaa calayhi salaatu wasalaam. Markii isagii rasuulku sal alla alay wasalam ay godka galeen ee ay hijroonayeen, qofkii ka soo horbaxa Abubakar muxuu ku lahaa? Maxaa ahaydeen marka la dhahdo waa oday weyn iyo nin oo waddada ka habowsan iyo nin waddada tusaya buu lahaa. Macnawiyan saasay ahayd, oo waddada uu u jeedaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tusaya, rasuulku uu tusaya waxay ahayd, yani waxa weeye waddada markaa xaqa ayay ahayd, waddada xaqa ayaa ay ahayd. Dariiqa uu u jeeda waa kaas, waa dariiqa hidaayada weeye. Waa oday dariiqii ka lumay oo waddada la tusayo. Haddana culumay noqdeen saxaabadu. Cumar waa weynaa, Cumaan waa weynaa, haddana waxay noqdeen culamaa. Way barteen, tacallamuu min annabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulkay ka barteen. Marka waa inaan shaytaanku inooga faa'iidaysan oonu odhanin waxba garan maysaan, ma baran karaysaan, waa gabowdeen, xilligii wax la baranaya waa dhaaftay. La, qalinka iyo buugga waa in la qaataa, goobaha cilmiga lagu baranayo waa in la xaadiraa. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa cilmi waxba laynaga weydiinay. Masaajid walba waa laga hadlaya, xalqa qur'aana ka socota, kitaab baa ka socda, tafsiir baa ka socda. Kaad buugga iyo qalinka hoos dhigataa ku diidi maayo. Waata bacda labada sadrii qor kuma diidayo. Marka waxa weeye maaragtay waa inu qofku dadaalo oo cilmiga uu ku dadaalo, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa inu cilmiga ku dadaalo qofku. Marka inta aad cilmigaa waddo eed waxaad baranaysaa haba koobkoobnaada ee khayr weyn baad ku dhex jirtaa. Dhaxalkii nebiga sal lla ly slam baad maalinba yar qaadanaysa. Ilahi subxana wa tacala inoo fudaydiyo. Waddada cilmiga loo maro waxaa lagu gaadhaa jannada. Wuxuu nebigu yidhi sal lla lay slam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo mara isagoo cilmi waddadaa ku doonaya oo cilmi ku dalbaya, waddadaa uu maray daraaddeed waxaa loogu fudaydiyaa waddada jannada loo mara buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Waa amrun cadiim weeye. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo adduunya aakhiraba. Ilaahay tasan hayna waafajiyo, hana nagu nooleeyo, haynagu dilo. Rasuulka Ilaahay kuwa la rafiiqa Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed saxbi.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubrada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba.